Dagaal culus oo u dhexeeya Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda wuxuu ka socdaa gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, kadib markii daqiiqado ka hor uun halkaasi uu tagay taliyaha xasilinta ciidamada Jubbaland ama ciidamada dowladda federaalk dhowaan ay u magacaawday, Cabdirashiid Janan. Haddaba Beled Xaawo dagaalka ka socanayo, khasaaraha ilaa ay hadda jira muxuu yahay? Magaalada duleedkeeda iyo gudaheedaba waxaa la ii xaqiijiyey inuu ka socdo dagaal lixaad leh. Daryanka hub culus ay labada dhinac maqlayaan ama dadka deegaanka maqlayaan, waxaana isu adeegsanaya labada dhinac. Warar iyo faahfaahino dheeraad ayaan ku haya. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu sheegay in shayaadiin badan wadankan ay ku nool yihiin. Hadalkaasi waxay dadku u fasirteen inuu ula jeedo Puntland iyo Jubbaland, si gaara Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Khudbadda Ra-iisul Wasaare Xamse ayaan kula wadaagayaa iyo dagaalkan degdega ah ee hadda ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Muuqaalka like saar, subscribe-na soo dhe channelka, waa mahadsan tahay. Hagaag, waxaa lasoo wariyey in barqanimadii maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu gaaray taliyaha xasilinta gobolka Gedo dhowaan dowladdu ay u magacaawday, Cabdirashiid Nuur Janan. Ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiir hore uga tirsanaa dowladda, sidoo kalena Jubbaland xilal muhiima kasoo qabtay, ayay dowladda federaalk hadda u adeegsanaysaa xiisada gobolka Gedo, si gaara magaalooyin ay ku jirto Beled Xaawo. Waxaa lasoo wariyey in diyaaradaha qumaatiga u kaca ama kuwa helicopterka loo yaqaano magaalada duleedkeeda ay ka dejiyeen, isla markiina uu gudaha iyo banaanka magaaladaba ka qarxay dagaal lixaad leh oo u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ujeedka uu tagay Beled Xaawo waxaa la sheegay in uu yahay dowladda federaalka qorshaheeda inuu ka hirgeliyo gobolka Gedo, si gaara Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow. Dowladdu waxay doonaysaa in doorasho ay ku qabato Garbahaarey iyo sidoo kale Buurdhuubo, Baardheere iyo Beled Xaawo oo Jubbaland maamul cusub loogu dhiso, Axmedoobena sidaas looga takhaluso ayay dowladdu doonaysaa. Axmedoobe isaguna markiisa ciidan isaga taabacsan oo hubaysan ayuu dhigay dhammaan magaalooyinkaasi, isaga oo adkeeyey ammaanka magaalooyinkaas gebigoodaba. Waxaa la sheegay in Cabdirashiid Janan qorshaha ugu weyn ee halkaasi uu ka doonayo ay tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay doonayso uu halkaasi markaasi ka fuliyo. Waxaa lasoo warinayaa ama TV ku hadla afka dowladda Jubbaland hadda uu leeyahay waxaa maleeshiyaad ka amar qaata dambiile Xasan Sheekh ay soo weerareen Beled Xaawo, ciidamadu way iska caabiyeen, waxayna ku dadaalayaan sugidda amniga guud. Sidaasi waxaa hadda lagu daabacay TV-ga ku hadla afka dowladda Jubbaland. Taasi waxay muujinaysaa in weli uu halkaasi ka taagan yahay khilaaf lixaad leh oo u dhexeeya dowladda federaaliga ah iyo sidoo kale dhinaca Jubbaland. Dagaalkan waxaa la sheegay in laysu adeegsanayo hub noocyo kala duwan leh, daryankiisana laga maqlayo Beled Xaawo iyo magaalooyin ku dhow dhow. Waxaana lasoo warinaya inuu jiro khasaare lixaad leh oo dhabada dhinac soo kala gaaray. Ma cadda tirada rasmiga ee geeriyootay ama tirada rasmiga ee dhaawacantay, waxaase la xaqiijiyo keliya inuu jiro khasaare xoog leh oo dagaalkan ka dhashay. Cabdirashiid Janan Muqdisho ayuu ka baxay markii loo magacaabay taliyaha xasilinta gobolka Gedo ee dhinaca federaaliga ah, wuxuuna ka degay Beled Xaawo, taas oo bansiin kusii shubtay xiisada halkaasi ka taagan sida lasoo warinayo. Waxaa kale oo xusid mudan in dowladdu Garbahaarey iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo ay rabto inay ka dhisto maamul iyada si toosa u hoostago, Jubbalandna kasoo horjeedo. Qorshahaasina waxaa dhiraandhirinaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar oo isagu deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland, horena xilal kala duwan ugu soo qabtay deegaanada Jubbaland. Xamse wuxuu doonayaa dhaqangelinta howlaha uu doonayo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Gobolka Gadana wuxuu dhibano u noqday xiisaha siyaasadeed ee isdiidan, si gaara tan Axmedoobe ee muguudhada ah iyo midda dowladda federaaliga ah ee iyaduna ay ku diidan tahay dhinaca maamulka Jubbaland. Mar kasta oo Axmedoobe dib loo doorto, Jubbaland waxay cagaha la gashaa khalaas siyaasadeed. Kasoo bilow dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh 2012 ilaa 2016, tii Farmaajo 2017 ilaa 2022, maanta oo 2025 la marayo, weli gobolka Gedo masiirkiisi waxba iskama bedeleen. Maciishada qutul daruuriga ah waa qaali, biyo ma heli karaan dadka, xaalad nololeed waa ay ka taagan tahay, ciidamo isdiidana gobolka waa lagu sii daabulaya. Iyada oo Muqdisho oo caasimada Soomaaliya ah 40 kilomitr wax ka yar ay u jirto kooxda argagixisada ah, ayay dowladdu ciidamo aada u badan oo ku qalabaysan hub leh noocyo kala duwan ku daabulaysa gobolka Gedo, taas oo siyaasad dadku ay u arkayaan. Siyaasiyiin badan oo gobol ka soo jeeda waxay dowladdu ku dhaleeceeyaan in dagaalada argagixisada dowladdu aysan shidaal iyo diyaarado iyo kharash ku bixin, ciidanna aysan geyn, laakiin ay u xoog leedahay burburinta maamulada dhisan. Sidaasi waxaa ku doodaya dadka la garabka ah ama ku xisbiga ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu hadda ku sugan magaalada Kismaayo ee Jubbaland, islamarkaana saacadaha soo aadan war weyn ka soo saarayo dagaalka ay dowladdu ku hayso deegaanada Jubbaland.
Mar kasta xiisad siyaasadeed oo sidan oo kale ah ayaa ka qaraxda gobolka Gedo, taas oo folkaano ku noqoto dadka deegaanka, islamarkaana ku reebta dhibaatooyin iyo mahadhooyin aan laga soo kabsan. Si kastaba, maanta xaaladda gobolka Gedo, si gaara magaalada Beled Xaawo, waa ay kacsan tahay, waxaana ka jira dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Dagaal culus ayaana halkaasi ka socda. Ma hubna ilaa iyo hadda wafdigii Cabdirashiid Janan in ay iyagu dagaalka si rasmiya u galeen iyo ciidankii kasii horreeyey in ay ahaayeen, laakiin ila wareedyo xilkas ah waxay sheegayaan in halkaasi dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku lug leeyihiin ciidamada maanta un laga qaaday magaalada Muqdisho oo caasimad u ah Soomaaliya. Si kastaba, lama ogo dagaalkan sida uu kusoo idlaan doono. Axmedoobe markiisii saddexaad ayaa dib loo doortay November 25-keedii sanadiina wedaaratay ee 2024 ama 2024, taas oo markaasi Axmedoobe dowladdu ay qaadacday doorashadiisii, xanibaad caalamiya la saaray, maxkamadna looga yeeray, isaguna markiisa madaxweyne Xashi Maxamuud uu dambiilo ugu yeeray. Labada dhinacna ilaa iyo hadda uu u dhexeeya khilaaf culus. Axmedoobe tan iyo sanadii 2009 oo Raaskamboni uu ka soo galay nidaamka Jubbaland, islamarkaana ciidan uu ku qabsaday Kismaayo, tan iyo xilligaasi wuxuu ku sugan yahay magaalada Beled Xaawo, aan idhaahda ee magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland, waxayna taasi ka dhigan tahay in ku dhowaad 20 sano uu maamulayo maamulkaasi. 16kii sano ee lasoo dhaafay Jubbaland markii la dhisay ilaa iyo hadda ma yeelan madaxweyne kale, mas-uul kale oo Soomaaliyeed looma dooran, waxaana tan iyo xilligaasi madaxweyne ka ah Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, oo ay dad badan u arkaan inuu yahay kansar siyaasadeed, sida uu horeba u sheegay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maanta dagaalkaas qaraar ayaa socdo. Wararka Gado waa tarab tarab, dowladdu ciidan ayay ku taabulaysaa, kuwa Jubbaland waa la keenayaa. Axmedoobe iyo Kenya waa isku dhinac, dowladdu markeeda Xamse ayay karabsanaysaa. Lamana ogo sida khilaafkan uu kusoo idlaan doono. Wixii warara ee kasoo kordho Beled Xaawo iyo deegaanada Jubbaland guud ahaan halkan ayaan kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo.
Xabadda halkaasna way ka bilaabatay. Migrationka oo uu degan yahay taliyaha cusub Aadan Dhafoorey, oo isagu ma aragtay xaafadda Dhabad ee kastamka Kenya iyo Soomaaliya xuduud beenaadka ku yaalana, xabaddu way ka bilaabatay. Maanta waxaa soo gaaray degmada Beled Xaawo wasiirkii hore ee Jubbaland amniga, oo haddana loo magacaabay taliyaha nabad sugidda Jubbooyinka ama xasilinta hadba sidii loo yaqaano. Jubbaland ciidamo ay haysato ayaa saldhigga degmada Buulaxaawo haystay, maadaama taliyihii hore ee booliska qaybta uu ma aragtay dhanka Jubbaland u digarigtay oo taliyo cusub oo ay dowladda federaalka keentay. Marka waxay sugayeen Jubbaland oy ciidamo kor dejiyeen garoon cusub oo ma aragtay reer Beled Xaawo ay si iskooda isu xilqaameen oo ay dhisteen. Balse helicoptertii u horreysay oo Cabdirashiid Janan iyo ciidamo wadda ayaa si aysan filaynin uga soo degtay xerada ciidanka ee UK.
Waa gartay. Yaa gacanta ku hayay marka xeradaas marka hore?
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa gacanta ku hayay. Waa taliska guutada ee maaragtay hadda degmada Beled Xaawo ay iska leedahay, waxaana degan ciidan laba urur ah. Ciidanka Beled Xaawo jooga waxaa lagu qiyaasaa oo dowladda federaalka maca saraakiisha marka la isku daro oo nabad sugid iyo ah 2,000 iyo dhowr boqol oo askari. Xerada ugu weyn ay degan yihiin waa UK. Nabad sugidana waxay degan tahay degmada, halka militariga uu stationka degnaa, balse hadda militarigii uu kala jabay oo qaybna ay taliyihii hore la joogta yar iyo Jubbaland cusub oo ay aas-aasteen intii hadda xildhibaan Jeylaani uu meesha tegay iyo wasiirkii amniga Jubbaland Yuusuf Dumaal, kuwaasoo ma aragtay Doolow lagu soo tababaray iyo qaar Beled Xaawo laga aruuriyey iyo guddoomiyihii hore ee Cabdicasiis Xareed ee hadda Shirow guddoomiyaha cusub oo dowladda federaalka uu xilka ka qaaday oo isagana Jubbaland ah. Staafkoodii marka la isku daro 600 bay gaarayaan ciidanka Jubbaland.
Waa gartay. Dagaalku ma hal goob ayuu ka socdaa mise dhowr meel buu hadda ka socdaa oo ad ila hadlayso?
Ciidanku wuxuu degan yahay migrationka, wuxuu xigaa dhanka kastamka ee Mandheera, dhex bartamahana waxaa ku jira stationka. Dowladdii hore ayaa dhulkan ballaangaraysay, waxaa ku xigta degmada, dhexda ayay degan tahay Jubbaland. Helicopterkan markuu soo degay waxay damceen inay weerar ku qaadaan helicopterka. Kadib waxaa ka sokeeyey ciidamadii nabad sugidda iyo maaragtay ciidankii staafkii taliyihii ninkii ahaa guddoomiyaha degmada Shirow. Xabadda halkaasna way ka bilaabatay. Migrationka oo uu degan yahay taliyaha cusub Aadan Dhafoorey, oo isagu ma aragtay xaafadda Dhabad ee kastamka Kenya iyo Soomaaliya xuduud beenaadka ku yaalana, xabaddu way ka bilaabatay.
Waa gartay. Ka waran magaalada iyo jawigeeda hadda marka iyo qaabka dagaalkan uu u saameeyey?
Ganacsiga oo socda, ayadoo aan la filaynin inuu Cabdirashiid Janan imaanayo.
Oo dadku aysan, ma aragtay, ku baraarugsanayn, qof kasta dukaankiisa uu furan yahay, salaadii duhurna ay wax yar ka dhiman yihiin, oo shacabka, caruurta, haweenka, kulli magaalada la marayo ayay diyaa helicoptertu timid, xabaduna ay bilaabatay. Kadib qof kasta dukaankiisa waa uu xiray. Waalidiin badan ayaa caruurtoodii hataa gacanta ku haynin, maadaama goobihii waxbarashada xilligii laga soo dararayo la joogo, laakiin gebi ahaan magaaladu waa cidla, xabaduna way dhacaysaa.
Waa gartay. Wax waanwaana oo ku aadan in dagaalkan la joojiyo oo socdo ma jiraan?
Mar hore odayaasha dhaqanka way hadlayeen, labada dhinacna mid kasta waxay u sheegayeen oo ay ku qancinayeen muddo sanad dhan in aanan xabad laga ridin deegaanka, balse haatan wax, ma aragtay, ma jirto odayaal dhaqameed socda, laakiin magaaladan iyo dadka gobolkan Gada degan odayaasha ayaa marjica loo noqda ah.